Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti ayaa maanta bilaabay bixinta kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, oo hadda kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka heli doonaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Furitaanka xafiiska cusub ee NIRA ayaa si rasmi ah xariga ugu jaray safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeele.
Runtii maanta dee waad arkay, xafiiskan cusub ayaan furnay maanta. Waxaad ogtahay 15-kii Janawari waaye, waa sanad cusub. Waan ku aadinay runtii, mar hore aan diyaar garowna, laakiin waxaan ku aadinay inay mataqaanaa sanadka cusub ay ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqno inay halkan aqoonsigoodii, hay-adda aqoonsiga inay marka iska diiwaan gelisa halkan, oo halkii ay mataqaanaa, waad ogtahay dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay dadka Soomaaliyeed in aqoonsigooda national ID-gii inay yeeshaan, taas oo muujinaysa inuu qofku Soomaali yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay dhahday ganacsi ma geli kariya qofkii mataqaanaa, ilan dadaa iska imaanaya aan la garanayn, oo waadna og tahay luqadda Soomaalidu hadde waa hodan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku hadla. Dadkaas mataqaanaa amniga hadday tahay iyo hadday tahay inay xataa tirakoobkay wax weyn ka taraysaa. Marka arrintaas maadaama dowladda Soomaaliya horumar ay sameynayso, horumarkii ayay ka timiday. Taasna mataqaanaa maanta waa midda aan halkan ka xarig gooy ka jarnay oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayna inay halkan ay ka qaataan xafiiskan cusub, lasoo xiriiraan, aqoonsigooda inay halkan ka qaataan. National ID waxaa loo yaqaano cid dowlad kastaba ay haysato. Qofka Soomaaliga marka yaa taha mar dambe la dhihi maa, hadduu fiisho doonto la dhihi maa, ma Soomaalida meel Kenya ku noolaata ama Soomaalida ku nool Etoobiya tahay la dhihi maa. Soomaaliya marka waxaa lagu kala garan doonaa qofka Soomaaliga ah oo dhabta ah oo qarannimada Soomaaliya mataqaanaa loo aqoonsanaya aqoonsigaas oo niirada kaarkiisaas hadduu soo taagto yaa taha la dhihi maa. Waa Soomaali buur buur ah oo sharciyeysan oo markaasi meel allaala meeshuu joogay dowladdiisu ay ugu gurma doonto. Maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista, shantaas maalmood ayay xilli walba heli karaan. Kaliya annaga waxaan fasax ku jirnaa Sabti iyo Jimco, Jimcada iyo Sabtida, oo si guuda uu dalkan sharcigiisu uu yahay in mataqaanaa la nasto Jumcaha iyo Sabtida. Marka Axadda laga bilaabo ilaa Khamiista xilli walba safaaraddu way furan tahay in waana heegan dadkeeda ka shaqeeya. Marka waxaan leenahay imaada, welcome aan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay, waa idin shaqeyhaynaa cawayo maalin, xataa habeen hadday noqoto waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno.
Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo ah u qaybsanaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey shuruudda laga rabo muwaadinka.
Horta kaarkan waxaa la yidhahdaa kaarka aqoonsiga qaranka, wuxuuna u furan yahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, ama gobollada waqooyi ha joogo ama koonfurta ama bartamaha, meeshuu doona ha joogo. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaarkan qaadanaya ilaa shan shuruudoodaa looga baahan yahay. Marka koowaad waxaa laga rabaa qofka horta inuu haysto shahaado dhalasho Soomaali ama warqad dhalasho oo Soomaali ah sida loo yaqaano, ama safaaradda ha ka soo baxdo ama Soomaaliya ha ka soo baxdo, xafiis dowladeed oo Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay baasaboorka Soomaaliga inuu haysto qofku, weliba baasaboor Soomaali oo aan dhacsanayn, yani waxaa laga wadaa oo aan dhicin. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay qofka baasaboor ajnabiya wata wuu qaadan karaa oo Soomaaliga ah, laakiin waxaa shardi ah baasaboorka ajnabiga qofka soomaalinimadiisa inay ku cadda. Tusaale ahaan baasaboorada ajnabiga waa lagu caddeeyaa qofkan inuu Soomaaliya ku dhashay ama original inuu Soomaali yahay qofkan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay shahaado waxbarasho oo ka soo baxday xarun ay aqoonsan tahay maaragtay hay-adda, ama shahaado waxbarasho oo ka timiday xarun Soomaaliya ah. Tusaale, goobaha waxbarashada Soomaaliya mid ka mid a iskuullada, jaamacadaha, qofka shahaadadeeda wata soomaalinimadiisana ay ku caddaa wuu qaadan karaa kaarkan.
Ta kale waxaa weeyaan dukumentiyo kale qofku inuu wato, ama Soomaali ama ajnabi ha ahaadaano, laakiin hay-addu ay ku ogolaatay qoraal maareeye. Maareeye waxaa loola jeedaa maareeyaha hay-adda diiwaangelinta qaranka ayaa loola jeedaa. Maareeyaheeda guud uu ogolaado, qoraallada uu ku ogolaadaa jiro habraacyada hay-adda ku cad. Marka shuruudihii intaasaa looga baahan yahay qofka u baahan inuu kaar ka qaato.
Cabdijabbaar Sayfudiin, raadiyahay telefishinka qaranka Soomaaliya, Jabuuti.